Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaanu halkan kaga hadlaynaa annagoo ah garabka haweenka ee xaafadda Gacan Libaax, qeybta Geedgoble. Waxaanu ka hadlaynaa muraayadaha layska caayayo iyo fadeexadda iyo dhibaatada caruuraha islaynaya iyo ololaha weligeedba waa la istoorin jiray. Foolxumada iminka socota ayaana damaqday. Markaas sidaa aawadeed, annagoo ah dumarka waaxda Gacan Libaax, qeybta Geedgoble, waxaanu doonaynaa inaanu la hadallo ragga iyaga qolofta ka dhacday ee ka caytamaya muraayadaha. Waxaananu doonaynaa inaanu xusbiyada waa inay galaan, looma diidana, nin walba ikhtiyaar buu leeyahay. Xusbinimaduna waxa weeyaan dimuqraadiyad, nin waliba halkuu doono, inankiiyo aabihii iyo inantiiyo hooyadeed, midba meeshuu doono inuu ka codeeyo, si xornimo oo xalaala loo tartamo, aan la iscaayin, aan la isribaynin, fadeexada aan la samaynin, madaxda aan la caayin. Markaa waxaa anagu cay naga iman mayso, aflagaada naga iman mayso. Saddexda xusbiba waa saddexdayadii xusbi, inamadu waa wada inamadayadii. Haddana mowqifka iyagu meel buu yahoo, dee nin baanu taageernaa oo aanu codkayaga iyo xooggayaga iyo maalkayaga iyo murqayagaba la garab taaganahay. Iyadoo sidaasa ninkii aad taageeraysay baa la caaya caytan, annagoo dumara ayaan waxaa samaynaynin. Waxa caytamaya ee muraayada taagan ee aan meel fog ka iman ee raggii magaalada u dhashaya na waanu la yaabanahay. 26 sanayn, 7 sanaynu xorahayn, labaataneeyo sanaa soo ahaydeen wasiiro, kuwa ugu tunka weyn Somaliland baa soo ahaydeen. Nina deegaankiisii waxuma qaban isagoo wasiira, wasiir walba deegaankiisi iyo dadkiisu wax u qabtaa. Somalilandna waxba umaydaan qaban. Dadka 20 jir iyo 25 jir iyo 35 jir ugu weyn yahay ayaa adduunka maanta Somaliland ugu badan. Waa dad mutacalimiina, waa dad wax garanaya, dad waxaanaad ku sheekaynaysaan idinka qoraya ma aha. Waxa weeyaan si nadiifa u tartama. Maanta dowladda Kulmiye waxbay qabatay, waxa u dhimanna way dhammaystiraysaa haddii Alla siiyo. Hadday weydana kii hela annagana xukumaya. Dagaalami mayno, caytami mayno.
Caawa halkan aanu isugu nimi annagoo ah xafiisyada Juun iyo Gacan Libaax oo ishuwan, xaafadda Geedgoble. Waxaanu doonaynaa caawa inaanu halkan ka sheegno, annagu caytami mayno. Muusaa nagala dardaarmay inaananu caytamin oonanu cay waxba ku helayn. Cod iyo cudud ayaanu ku biirinaynaa. Almeedaan waasac, kubaddu waa barcad iyo barmadow. Ninkii Alla siiyuunbaana qaadaya, kii Alla u qorayna iminkuu dooran yahay. Wax ficilunbaa innaga laynooga baahan yahay, laakiin caydu way reeban tahay, ceebtu way reeban tahay. Dad is-abaynu nahay, dad shisheeye ama nihin. Saddexda xisbi waa saddex nin oo ilmaadeera. Waxaa la doonayaa cayda in layska daayo, inaan dadka laysku dirin, inaan la kala fogaynin. Berri codku markuu dhammaado waa laysu imanayaa, walaalaa la noqonayaa. Ceebta ha layska jiro, cayda ha layska jiro.
Hooyooyinka halkan isugu yimi baaq nabadeed bay isugu yimaadeen inay cidna caayaan, cid aflagaadeeyaan midna umay soo fadhiisan. Tiifiyadii baanu daawan kari weynay, waxaanu ka daawan kari weyneynaa waa raggaa waaweyne maalinba xusbi ka soo baxaya. Hebel baanu ka soo baxnay, hebel baanu gallay.
Kanaa sidana dadku waa wada walaalo. Haddii walaalo la yahayna aflagaadadu way hadhan tahay. Guri walba inta ku wada nool berrina waa ku wada noolaanaysaa. Saddexda xusbi qaran baan sheegayaa, ninkii Alla saaray uunbaa fadhiisanaya. Waxaan uu sheegaynaa ragga waaweyn ee garh kale ee markay TV-ga soo fadhiistaan la wada daawanayo ee laga wada naxayo ee ilmihii yaraa guriga joogay odhanayo, "Muxuu hebel yidhi? Ma daawateen?" Labada dumaree sariibada tegaya waxay dhahaan, "Xalay caydi ma daawanayseen?" Xusbina dooran kari maysaan, dowladnimo hanan kari maysaan. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay u toobad noqda. Weligeed baa xusbi la dooranayay, weligeed baa xusbi la soo saarayay, laakiin cayda iyo fadeexadda iska daaya. Xaafadda caawa waxaa ka hadlayaa waa Juun iyo Gacanlibaax, waxaanay dadka usoo jeedinayaan baaq nabadeed. Dumarka tiifiyada intay soo istaagaan caytamaya, ayakana waxaan leenahay Ilaahay ka yaaba. Ninku markuu caytamo gabadhu waa inaanay ku dayan, gabadhu waa inay asturnaataa wanaagsan. Dhallinyaradana waxaan usoo jeedinaynaa gawaadhida la saaran yahay ee hablaheenna caarka ah ee saaran maanta waa madaxweynayaasheenna la dooranaya, mustaqbalkii carruurtii baynu dabadda a nooga saarteen. Hablaha maanta gawaadhida qolqolka sidaa ugala dhacaya waa cayda adigu TV-ga ka leedihiin ayay idinku dayanayaan. Wixii aa TV-da ka tidhaahdaanna iyakuna way odhanayaan. Halkan baaqa nabadeedan kale soo jeedinaya waxa weeyaan, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa hadallana damqay tiifiyada iyo aflagatooyin taagan yaa hase yeeshee in la iscaayo iyo in la aflagaadeeyo midna maaha. Waayo ragga waaweyn ee maanta intay shaashada soo fadhiistaan bedeluu bedeluu maxay tahay af Soomaali? Inanteeda 5 jirka waxay tidhi, "Iga bakti hooya video." Hadda waa 5 jir ya, "Hooya, videoga iga bakti" baa tidhi. Marka waxa weeyaan carruurtu waxay garanayso inay ragga waaweyn gartaan baa wanaagsan. Ya annagu waanu ka xunnahay, ma jeclin aflagaadada. Annagu waxaanu see taageersanay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahayna hanoo soo saaro. Haddaanu hooyooyinkii nahay, saddexdiina kii hela waanu ugu hambalyeynayna annagu.
Annaga oo ah dumarka xaafadda Geedgoble, waxaanu caawa halkan iskugu nimi baaq nabadeed inaanu usoo jeedino saddexda xisbi. Waa saddex xisbi oo Somaliland ah, waa dad walaalo ah oo wada dhashay. Waxa weeye in dadka siyaasad la kala dhexgeliyo maaha, in colaad la kala dhexgeliyo maaha. Dagaalami mayno, laakiin mabda' baynu leenahay, innaga oo mabda'eennaa saddexda xisbi ku kala raacayna. Markaa dadka waxaan ugu baaqaynaa in si nabad ah qofka ay taageersan yihiin ay ku raacaan. Mid kalaan idinku darayaa, waxaad ogaataan indhaha caalamku inay inagu soo jeedaan doorashadeennu sida ay u dhacdo laynuugu tixgelinayo. Waayo waxaynu doonaynaa aqoonsi baynu doonaynaa. Aqoonsigeennu muxuu ku xidhan yahay? Aqoonsigeennu wuxuu ku xidhan yahay sida hadba aynu u galno doorashada. Waayo sanadkii waqtiyadii hore, doorashadii hore waad ogeydeen, aad baa laynugu tixgeliyey, natiijo fiican baa inoo soo baxday, bilad sharafyaynu ku qaadanay. Insha Allah waxaan rajaynayaa tanna tii oo kale inay inoo noqoto. Caalamku indho dheer buu inagu hayaa. Nabadgelyo inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo. Saddexdaa xisbi kii ay kuu doonaba ha noqdee waa inaynu ku taageernaa. Anigu intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa, salaantii Islaamka ku salaamayaa inta goobtan igula sugan iyo inta daawan doonta. Waxaan baaqaa dumarku soo sheegeen horeba usoo sheegeen kala midnahay haddaan nahay dhammaantay dumarka Geedgoble oo labada xaafadood ee Juun iyo Gacanlibaaxba ka mid ah. Haddaan hooyooyin nahay oo dumarkii nahay, maxas baanu nahay, birimageydana waanu nahay. Wax istuurtuura iyo wax iscarqaladeeya dantayada ma aha. Anagu kun jeer baan Ilaahay u mahadnaqnaa markuu basku nala marayo iyo markaanu cag ku marayno, Ilaahay baanu ugu shukri naqnaa. Markaa waxa weeye aflagaadaduna waa ceeb, in la isfadeexadeeyana ma aha. Nin walba taariikhdaa xustay oo buug bay ugu taalla. Saddexda xisbi waa saddex xisbi qaran, dastuurkeena qoray, waa saddex ninoo walaala ah. Kii maanta qabsadaana muxaafid iyo mucaaridba madaxweynuu yahay. Annagu hooyooyin baanu nahay, waxaanu nabad baanu wax walba ka doorbidaynaa. Haddii wax walba dhacayaa, nabadgelyadaa noo dana, biyaha cad oonu ku cabno nabadgelyayaa noo dana.
Waxa weeyaan cadowga baynu leenahay haddaynu nahay reer Somaliland, cadow dabadda aynu leenahay oo inagu gadaaman, oon doonayn wadajirkeenna, oon doonayn nolosheenna, oon doonayn inaynu wax noqono. Kursiga kii Alla saaraa fuulaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi.